Matalaan reerka Garxajis. Garxajis dantoodu Daarood la dagaal maaha, dantoodu waa kursiga, waa kursiga iyo marya aloolka loo samaystay inay dhinac isaga ridaan, ay waddankan iyagu ay ka taliyaan. Waa dadkii talin jiray, waa saldanadii guud. Suldaan Diiriya aniga waa awowgay, waa dadkii weligood talin jiray. Marka waxa weeye huunadan iyo holoshka isa soo aruursaday ya iyo qadaamada Haba Jeclo ayaa goolkoodu yahay inay meel isaga xidhaan. Daarood dhulna kama haysto, reerabtigay Habaryoonis cid dhulka haysata iyo Garxajis oo idin ma jirto. Dadka kursiga ku haysta waa ay yaqaanaan. Marka nimanka ay nimankan Muuse u shaqeeya ay hadba intay kolba awlalka soo siiyaan, ay go-a shaalkaa soo saaraan, Daarood caaye laleeyahay ama shaarka Isaaqnimada xoqa laleeyahay, ma masalaan reer.
Waxaad ka warantaa, abti, kuwan go'da fadhiya, go'da weyn kuwan fadhiya ee doonaya inamada inay buurta ka soo rogaan.
Inamadaas, abti, lama soo rogayo. Waxay doonaan Muuse unbaa lagu mashquulinayaa ma ahaane, iyaguna way og yihiin wax la soo rogayo iyo wax soo socdaa ma jiro. Raggaan go'da jooga iyo raggaan buusha iyo gacan libaax saaran intaba waa rag dhulkoodii jooga. Dhul Garxajis maxay Habar Awal leedahana ma joogaan, dhul Habar Jecla leedahayna ma joogaan. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye waxaasi waa iska mashquulin. Ina Biixi iminka wuxuu xaraashay khayriyadii, wuxuu xaraashay dhulkii danta guud ahayd oo dhan,
Bangiyadii bangiyada agteedii.
Bangiyadii, dhul oo dhan. Wax maanta meel hadhay ma jirto. Inamadii yaryaraa been baa loo sheegayaa. 10 jiradii waxaa lagu soo ururinayaa, $1000 baa laydin siinayaa ee kaalaya oo ciidanka gala. Hooyooyinka halkan waxaan kala hadlayaa kolley hooyooyinka Waa oo ilmahooda way ilaalsanayaan, laakiin reerkan waalan ee Habar Jeclo ee qadaamada ah ya inamada yaryar ee 10 jirka ay soo guraysaan, waxaa laga dacweeyey maxkamadda Heeg.
Abti, la hadal, la hadal.
Waxaa lagu soo oogayaa odayaasha Habar Jeclo inamada yaryar ee 10 jirka ah ee dagaalka la gelinayo, dabka lagu shidayo. Maxkamadaha adduunkaa laydinka dacweeyey, sawiraad leedihiin baa la dhigay, wax walba waa diyaar. Waxaan idin tusayaa idinkoo Burco laydinka soo qaqabto oo maxay ku idhaahdayey laydin dhaadhiciyo, maxay daytay Addis Ababa laydinku xidho ayaan idin tusi doonaa. Hadalkaygaana waad dayalsanaysaa, waayo international law ayaa ka yaala. Ilmaha lama gelin karo dagaal. Hadduu 21 ka yar yahay inanku lama gelin karo dagaal, qorina looma dhiibi karo. Waxaanu cadday, waxaa la soo caddeeyey oo anigan abtiyo aan kula soo wadaagi doonaa sawiradoodii, inamo yaryar oo Haba Jeclo ay kasoo shafayso guryaha oo 10 jiro ah ee qori loo dhiibay. Intaba sawiraa laydinkaga qaaday. Satellite ayaa dowladda Maraykanku ku qaadaysaa sawirada, waxbana uma jeedaan. Meel alla meeshaad ku shiraysaan iyo meel alla meeshaad ciidanka kusoo ururinaysaan, kulli satellite pictures baa laga qaaday, satellite pictures baa laga qaaday. Kulli waxaa la geeyey Heeg baa loo gudbiyey, baaritaan baa ku socda. Waxaa iminka lasoo caddaynayaa oo qaar Habar Jeclaa oo magaalada idinla jooga ay dowladda Maraykanku lacag ku siisay liisaska inay usoo dhiibaan nimanka ka dambeeya ee soo ururinaya inamadaa. Kullina waa lasoo qoray magacyadoodana, maxkamadda Heeg baa la geeyey. Mirkaa, abtiya, maanta iga qor, haddii odayo Habar Jeclaa laga soo qaqaban waayo ee Burco oo lagu xiri waayo Etoobiya, abtiyo, kelmadaa maanta iga duuba, iga duubta. Haddii lasoo qaban waayo oo Burco odayaal Habar Jeclaa laga soo qaban waayo, kelmadaan idin idhaahdo weligiin ha waray waa soo.
Wallaahi abti, waxaad sheegtaa waa xaqiiqa, walle waa xaqiiqa.
Igu yeera beenley, beenley.
Abti, been ma taqaanid, walle inaadan been u aqoon.
Haa.
Waxaadan hubinna ma sheegtid adigu.
Haa, waa dacwada ugu xun, abtiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
International Criminal Court dacwadda ugu xun waxa weeyaan ilmaha youthka oo la geliyo dagaal.
Inna lillahi, waa runteed.
Waxa la yidhaahdaa child abuse, waxa la yidhaahdaa maxay, child neglect ayaa la yidhaahdaa. Waa la soo xirayaa odayada soo aruuriyey ee cimaamada lulaya ee magacyadooda iyo liiskoodana waan idiin soo gudbin doonaa, ka hor dhici maayo. Haddii lagu xidhi waayo Hargeysa, maxay daysay, Addis Ababa, kaadida sida la isaga fogeeyo isaga soo fogeeya.
Aad baad Abti, aad baad u mahadsantahay, abti.
Anigaana nijaasad Abtiyo, ta kale waxaan halkan uga sheegayaa soo socda.
Dowladdii
Abti taa ma soo dhaqaaqi karaan taas.
Ma soo dhaqaaqi karaan.
Wallay ka tahay. Midda kalena abti kuu sheegaya. Eeg, wixii raggii hagayey iyo raggii ridayey iyo raggii jahaynayey, badhna waa la laayay, badhna waa la hayaa. Mahangoolkii ina Cali Waraabaa wax ridaya markaa ilaa bi waad arkaysiin.
Maya abtiyo, taasi shaki lagamaba qababa inay dadkani soo duulayaan.
Mad habarteed bay ka tahay.
Taasi shaki ma jiro. Maya.
Waa fulaynimo.
Duuli karaanba, maxay ku soo duulaan?
Maba hayaan hubkoodii sawkan.
Laakiin iyagu imika waxa lagu qabsanayo maba ahaba, because ilkihii baa laga guray. Dadkani dad soo duuli kara maaha. Laakiin ilmaha yaryar ay aruurinayaan ayaaba danuub horle looga qaaday.
Waa run.
Abtiyo, criminal court ayaa fayl aadan qiyaasi karin looga xidhay. Reerkan lama socdaan, reerkan Harti waa reerka criminal court kaba haystaba. Cabdiqawi nin la yidhaahdo oo Majeerteena ayaa jooga criminal court, waa ninka keliya ee madowga ee ku jira. Ko waxa weeye Maraykanku waa kasoo waa loo gudbiyey kiisaskii oo dhan baa la gudbiyey, satellite baa satellite Soomaaliya oo dhan satellite buu Maraykanku ku haystaa.
Waa gartay.
Oo wax alaale wixii dhacaya. Hadda ma maqlaysaa Al-Shabaabkan uu Xasan Sheekh la dagaalamayo? Maraykanku daqiiqad bay ku gubi karaan, ma doonayaan abti.
Waa run.
Waayo Soomaaliyu inay degto lama rabo. Ma fahmaysaa?
Sax.
Soomaaliya inay degto lama rabo, laakiin waxa weeye waxaa la rabaa qawda maqashii waxna ha u qaban. Iminka inta odaya isugu tagtay satellite baa looga qaaday iyo kan ina Calwaraabaha laftirkiisa.
Waxaad abti ka warantaa
Ha.
Axmed Samatar oo reerkiisii isla soo sawiray ayaa suuqa loogu jiraa. Waxaa lagu leeyahay, maxaad Ogaadeen u salaantay? Haddaan ku idhahda ka warran, Ogaadeen bay salaantay.
Ya.
Waxa reerkoodii buu dee salaamay oo niman reerkoodaa bay isu tageen.
Haye.
Waana kuwii dee watay Awdal State.
Waa sidaa.
Dabadeeto Hargeysaa miidiyaha loo soo galo, la yidhi, hayaay, nimankii xag jirkaa buu u tegey. Bal haddaanu reerkooda u tegin, ila yuu u tagaa?
Abtiyo, sheekadan xagjirka ah, xagjirnimadaba waxaa la faylal waxaa la soo wadaa lagu soo caddaynayo oo la caddeeyey oo iminka aniga halkan ka sheegaye in nimankan Al-Shabaab taxan Muqdisho ka diriraysa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu inaysan garayn jireen iyo ina Kaahin ayaa la soo wadaa, waana lasoo shaacin doonaa abtiyo.
Waa gartay.
Waxaa socda statementigii iyo qoraaladii baa socda oo cadaymihii baa la hayaa. Ma fahmaysaa? Marka taas horta waxa weeyaan waa.